Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu.
Uu Teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kale tocodka saaxiibayaal, idahantii markasta joogtiin, soo dhawaada. Haddaba Somaliland waxyaabaha ka taagan waa aragteen saacadihii ugu dambeysayba. Muuse Biixi oo isku dayayey inuu baxo oo micnaha dalka ka baxo, xabado lagu joojiya awgeed, maanta Somaliland waxa ay ka banaan baxaysaa in Muuse Biixiiba waxyaabaha lagula kacay ay yihiin wax qaldan. Haddaba xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa hadda lagu weeraraya madaxtooyada, iyadoo islamarkaasi lagu haystaba sidee Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore Somaliland xabad loogu ridi karaa, ee shacabka waddadii ee mareenna loo mari karaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay taa marka kugu horeysana soo booqato channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Halkan waxaanu ku falaqaynaa maxaa ugu hadalhayn badnaa saacadihii ugu dambeysayba. Haddaba madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaa lagu haystaa? Nin uu isaga garaadada xidigaha micnaha garabkiisa uu suray ayaa maanta Muuse Biixi xabad ku riday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal nin gale lawaa maya, abaal nin gala la helaa waa la helaa micnaha, laakiin nin guda lawaa. Haddaba ninka Muuse Biixi xabadaha ku riday ee amarka bixinayay waa nin uu isaga garbaha u suray xidigaha oo xilka maanta uu haysta isaga ee ka mas-uul ah. Haddaba madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga muxuu haleeyey? Haddaba horta mid baa loo ogolaaday in la yiraahdo Muuse Biixi gaariga uu wata kaliya unbaa gelayo airportka gudaha, amaysan ahayn Muuse Biixi ha soo dego ha lugeeyo, micnaha VIP laguma soo dhaweynayo. Haddaba qaab marka waxaa jirto shacabkii Somaliland degnaa amaba Muuse Biixi taageeri jiray ilaa ay haddana taageero in isla markaasi ay kasoo horjeestaan arrimahaasi. Waxa ayna leeyihiin Muuse Biixi sababta sidaas loogu sameeyey maxay tahay? Cira ayaa markaasi ku weerari doonaa madaxtooyada. Saacadihii ugu dambeysay shacabkii Somaliland oo banaanbaxayo si toosan u weeraray madaxweynaha dalka haysta ee madaxweyne Ciro. Bal aanu dhegeysano Muuse Biixi xabadihii lagu riday iyo sababta keentay iyo qofkii ka dambeeyey iyo madaxweyne Ciro muxuu ka yiri arrimahaasi.
Madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidanka booliiska ee ilaalada madaarku rasaas ku fureen. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee madaxweynaha. Suldaan, soo dhowow, bal arrintaasi aad u aragta.
Ugu horreyn waan dhowahay. Arrinkaasi waa arrin ah waxaan loo dulqaadan karin, waana waxay ka badheedhay dowladdani iyo madaxweynaha hogaaminaya Ciro. Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Arrinkaasina waa halkii u dambeysay, wax la aqbali kalena maaha. Cirana waxaanu ogsoonayn haddii airportka ku yaallo guri Garxajis inay madaxtooyadu ku taallo guri Habarawal. Marka waxaan leeyahay, maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa, hadalna taagnaan mayso. Ciroy, tallaabada aad qaatay yaana kula xumaan. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin, wax hadal laydhahaa ma hadhin. Arrinkaasina waa mid la yskaga daba iman doono, aan la yskaga hadhayn.
Way Suldaan, madaxweynaha rasaas baa lagu furay gaadiidkiisa, mas-uuliyiinta la socotay xataa qaar baa gacanqaad loo qaaday. Bal arrimahaasi bal maxaad ku macnayn kartaa adigu?
Hortay arrinkaas waa la iska garanaya macnihiisa. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey, oo ciidankiisiyo rasaas lala dhacayo amray inaanay ciidankiisa ilaaladiisa gaarka ay wax rasaasa ridin, amarna ku bixiyey inuu gaadhiga ka dego, uu lugeeyo, lug ku galo airportka, isagoo karaayey inuu iskaga soo noqdo, inuu arrin kale ku kaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha arrintaa odaynimada le isagoo gartay. Laakiin arrinkaa ay dowladdu qorshaysay iyo madaxweynaheeduba oo wax laysaga daba imanaya. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal waa inay deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho. Haddana Subeer Awal lahay, dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciyaalka yar ee tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Baabuurtu markii ay gelaysay, gaadhigii ugu horreeyey markuu gelayey airportka ayaa xabadda ugu horreysay ku bilaabantay. Wax digniina lama siin, amar diidda lama samayn, staffkii meeshaa joogay iyo booliiskii lama weerarin. Sababta keentay in madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh in xabad loo quuro waa arrin aada u weyn. Halkan waxaa looga fadhiya dowladda iyo cidda xukumaysaba inay mas-uuliyaddaa ciddii lahayd ay keenaan, mas-uuliyaddaana ay qaadaan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee madaarka gelaya ayaan gawaadhida laga dhigin oo si nabada u gala. Madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, tacab badanna geliyey, halgan dheerna u galay, in la yidhaahdo oo loo quuri waayo oo la yidhahdo kada gaarigaaga oo lugee oo weliba qolka shicibkaa fadhiiso, ya arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Waa arrin la doonayo in bulshada reer Somaliland la isku dhufto. Waa arrin la doonayo in fawdo dalkan laga abuuro oo dagaal la geliyo. Waxa ayaan darro ah arrintaas sidaa u dhacday ee masiirkeenna taabanaysa in ay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd loo helo. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii iyo sidii uu ilaaladiisii u xakameeyey, isagu ugu qaatay inuu lugeeyo, bulshadiisa uu dhowro si shalay baa u ilaalinayay. Arrintaasi jawaab deg degay u baahan tahay, wax la aqbali karana maaha. Bulshada reer Somaliland na waxaanu u sheegaynaa in haddii madaxweynihii hore taa lagu sameeyey, Hargeysana aynu ku arkayno dadkii dalkan markii uu dagaalka cadowga kula jiray, dadkii cadowga la safnaa ee cadowga inoo soo raacay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee Laascaanood inagula dagaalamayey, in maanta hoteelada ugu waaweyn loo goglo, filimaan loo qabto, cashuurteennii lagu bixiyo, innagana laygu dhaha khasab ku daawada, madaxweynaheenii horena sidaa loogu galo. Ciyaalka yar ee tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa.
Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Arrintaa waxaanu ka xignaa halka ugu adag baanu ka taaganna haddaanu nahay ragga halkan jooga ee siyaasiyan ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Wax la aqbali karaa arrintaasi ma aha. Jawaab deg degana in laga bixiyo wey. Aad baad mahadsantihi.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa dhacday dhacdo cajiiba, waxaa dhacday dhacdo uguba, waxaa dhacday dhacdo soo noqnoqotay. Waa markii saddexaad, waa markii saddexaad ee ay dhacdadaasi soo noqoto. Waxaynu ogeyn inay dhacdadaasi in badan soo noqnoqotay baynu ogeyn. Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kala badbaadiyey istaafkiisii iyo ciidankii halkaa ku rasaaseeyey ee lagu sii diyaariyey. Tani waxay u eg tahay dhammaadkii Somaliland bay u eg tahay. Tani waxay u eg tahay wixii aynu ku xaman jirnay xukuumadda Waddani ee Cirro oo ahaa Soomaaliya ayay tani u eg tahay. Waayo, madaxweynaha waa la casuumay. Waxaa casuumad rasmiya uu ka helay Imaaraadka, wuxuu casuumad rasmiya ka helay dalalkii soo maalgeliyey Somaliland ee mashaariicda waaweyn ka sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay xukuumadda Cirro ka xun tahay dhacdadaa, inay xukuumadda Cirro u adeegiso Soomaaliya, inay xukuumadda Cirro ka xun tahay wafdigaa maqaamka sare lagu soo dhoweynaya Madaxweyne Muuse Imaaraadku u soo diray inay ka xun tahay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa wixii ay halkaa ka helaa, wixii halkaa ka dhacay maanta, wixii maanta halkaa ka yimid, dhacdadii la arkay, siday wax u dhaceen, inaan mas-uuliyaddaa cid kale lahayn ee ay leedahay xukuumadda Cirro oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cirro, inay mas-uuliyaddaa leedahay. Waxaanan hadalka kala mid ahay intii kale ee halkan ka hadashay, salaadiin lahayd, siyaasiyiin lahayd, ayaan kala mid ahay.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halganteen ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer oo la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo talkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay run marka loo dhabagalo intaanu dul qaadanay, wallahi inaanaan dib u dul qaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dul qaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa ka dhacday airportka dhacdo fool xun oo lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi. Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa.
Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya, waxaa la og yahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd Iyo tallaa iyo qabyaalad ummaddii isku duubneyd ee Somaliland uu dhex geliyey, isagoo kursigu u muuqda laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya, oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiyo talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa ayaan la mucaaridin, xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaasoo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo mara oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa, ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa, ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la xejeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu u soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii, oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeynaa.
Jabhad buu samaysanaya Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu samaysanayaa jabhad caadiya. Idinku arki doontaan, waxaan ciyaar ciyaar ba moodaysaan. Jabhad ayuu samaysanaya, waayo Muuse Biixi dalkani inuu burburo wuu ugu talagalay markii horeba, qayb ka midana wuu burburiyey, in yar baa laga soo gaadhay. Kale maaha, ninkan gacmo kalea ku shaqaysanaya, gacmo kale ayaa ninkan ku shaqaysanaya. Waxaanu la mid yahay ninkii la odhan jiray, maxaa muxuu ahaa ninkii, maxaan dhahdaa, Suudaan muxuu ahaa?
Jabhaddii RSF hogaaminayay.
Ayuu weeyaan. Ninkan Imaaraadka ayaa ku shaqaysanaya, waa nin Imaaraad ku shaqaysanaya weeyaan. Imaaraadkuna maaha dee dadkeenna maaha, waa ninka ugu talagalay, maxaa dhahdaa, Afrikaba inay burburiyaan dadka doonaya weeyaan. Waddankanina wuxuu noqon doonaa waddan la burburiyo. Muuse Bixi taageerayaashiisan iyo waxan iyo waxan maaha. Waxaa arki doontaa isagoo iyadoo hub la soo siiyey baa arki doontaa, iyadoo hub la soo siiyey, dabeetana maxaa dhahday uu jabhad, maxaa dhahday, Muuse horkacayo, jabhad uu Muuse horkacayo ayaa arki doontaan. Aniga xabadda iga qoradee, xabadda maanta iga calaamadiya. Muuse oo jabhad horkacaya ayaa arki doontaan, aniga iga calaamadiya.
Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa, rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Waxa aanu aada uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotocool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya.
Waa xubin golaha guurtigaa. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaanu isugu iman doonaa shirar deg dega oo aanu kaga tashanayno wixii aanu yeelinayo. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idinsii sheegaya, laakiin horta ka hor dhici mayno, annagu rabshad abuuri mayno. Laakiin ciddii rabshaddaa abuurtay haddii jawaab deg deg aanu 24 saacadood gudahood kaga weyno, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi guda iyo dibadba intaynu shirno inaynu go'aamadaynu gaadhayno. Cid bari mayno, waar cid bari mayno, inaynu taa isweydiino. Madaxweyne, waxaan kugu sharfaynaa wixii Gebile ka dhacay waad ogeyd, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan laxa jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Hadal badan geli mayno, dadka istajiya baan leenahay, naga warsuga, annagaa ah mataqaana hogaamiyaashiini siyaasadda. Marka aanu go'aamada aanu jawaab weynana, wixii aynu yeelana waynu tashanaynaa. Hadalkana badin maayo. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqayaa madaxweynahii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu u kala badbaadiyey in airportka iyo ciidankii labadii ciidan isku dhacaan. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddankan ka leeyahay, horena uga lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu Teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisno. Halkan waxaan idiin sheegayaa, berritoole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday, wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inaa u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan. Maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Siyoora oo tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu Teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waanu salaamaya, waa inoo beritoole.